Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dad kor u dhaafay ilaa iyo 2000 oo qof ayaa waxa uu ka dhacay xarunta weyn ee shirarka ee Minneapolis Convention Center, kaasoo looga gol lahaa xuska mawliidka, waxaana qabanqaabadiisa iska lahaa masjidka weyn ee Nuur al Iimaan ee magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka. Waxaana weydiinay Sheekh Maxamed Cabdi Caafi inuu nooga warramo qabanqaabada kulankan, waxa uuna yidhi:
Axbaabii filaahi, maanta akhyaartan tirada badan oo ujeedin oo dhowrkayga taagan oo kumanaanka ah waxay ka soo qayb galeen xaflad mawliidkii nebiga ah salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo ka dhacay gobolka Minnesota, khaas ahaan magaalada Minneapolis. Xafladdaas oo ay soo qalqaaliyeen dhammaan muslimiinta ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan masjidka Nuuru Iimaan. Xafladdaas oo aad iyo aad iyo aad si qiimo u weyn u dhacday ayaan waxaan doonayaa inuu mahad celiyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, intii qabaqaabisay, intii abaabushay, inta jecel oo ku faraxsan oo meel kale joogta iyo inta nabiga jecel dhammaantood.
Dhinaca kale waxaa jira dad iyagu si adag uga soo horjeeda mawliidka oo u arka inuu yahay wax khaldan, balse Sheekh Maxamed Cabdi Caafi ayaa u haya jawaab iyo daliil, waxa uuna ku qancinayo dadkan u arka mawliidka inuu khaldan yahay, waxa uuna yidhi:
Maasha Allahu, awalan horta sidaa arkaysaba xafladdu tawjiihin bay ahayd. Islaamka dhan meesha ay u socdaan iyo waxa ay qabanayaan iyo waxa laga rabo iyo masiirkooda in lagu tawjiihiyo oo lagu jiheeyo waddada saxda ayay ahayd. Haddaan usoo laabto marka dhanka mawliidka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, horta waxaa lagu sameeyaa afar shay baa saldhig ah wax lagu sameeyo. Number 1, qur'aan la akhriyo. Midda labaad, number 2, nabiga oo la ammaano, sali lagu ammaano. Midda saddexaad, siirada nabiga oo laga sheekeeyo iyo wixii islaamka u wanaagsan oo dhan markaas makhluuqa. Midda afraad, tasaduq lagu bixiyo. Mid walbana horteeda ayaa diintu u ammaantay, oo mid walba haddii sadaqada la yidhaahdo qur'aan iyo aayaadka soo koobi kara saacada kuma soo dhammay karno. Haddii la nabiga oo siiradiis laga sheekeeyo iyo ambiyada dhammaantood, waa haddii wax la soo koobi kara maaha, waa diinta nuxurkeedii. Haddii la yidhaahdo shicirka la ammaano, asxaabu rasuulillaahi ashcaarta nabiga ay ku ammaaneen keliya baa kumanaana intaasoo diiwaan dhowr boqol oo saxay baa nabiga ammaantay. Haddii la yidhaahdo dadkii oo la tawjiihiyo ama la isku keeno ama qur'aan la akhriyo, midna wax walba waa wax qur'aanka iyo sunnada laga qaadanayo. Waxaa kaloo jirta oo mar kasta ogtiin culamada ka maqashaa, Nebi Maxamed asagaa inta soomay ayaa markii la weydiiyey jawaabihii ku jawaab waxaa ka mid ah waa maantii la dhalay. Dadka marka arrintaas xoogaa waxay ka yidhaahdaan, waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah Nebi Maxamed mawlid ma samaynin, Abubakar ma samaynin, maxaa loo samaynayaa? Waa sax, Nebi Maxamed sidaan aan u samaynayno uma samayn, laakiin si ka duwan buu u sameeyey. Abubakarna haddee maxabada nabigu ku jiraba dheyli buu Nabi Maxamed dul taagnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wixii Abubakar Nabi Maxamed uu sameeyey cid u samay kartaa ma jirto, naftiisu ku furta. Annagu wax yar baan inta isku nimaanaa ka sheekayna maane, asagu naftiisibuu u dhiibay Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Haddii marka midaas la yidhahdo Nebi Maxamed saan uma samayn xataa la yidhaahdo, dee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi 100 waxyaalood ama 1000 waxyaalood oo aan xilliga nebiga jirin ayaan samaynaa, oo ay ka mid tahay qur'aankaa noo qoran musxaf xilliga Nebi Maxamed ma jirin, ay ka mid tahay siirada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, axaadiista aan iraahda siirada nebiga aan dhihina kitaabada qoran oo dhan, axaadiis, tafaasiir, naxwi. Midda kale oo aan rabo dadka inaan xasuusiyo, xaflaad badan baan samaynaa, mu'tamaraad diini, dad badan masaajid baan waxay sameeyaan mu'tamar joogto ah, lama sheekeeyo, lamana bidcaysiyo, su'aalna lagama keeno. Midda su'aasha laga keena waa midka nebiga. Waxaan leeyahay marka waxa diintu xujo ma aha Nebi Maxamed waxaan ma samayn, laakiin waxa xujaa Nebi Maxamed waa diiday iyo waa amraa xujo noqonaysa.
Intuu kulankan socday waxaa laga soo jeediyey muxaadarooyin iyo nebi ammaano kala duwan oo ay ku luqaynayeen ardayda Nuur al Iimaan. Culummaday halka hadal ka soo jeedisana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Anugu waxaan ahay buu yidhi marka dadka la soo saaro, sida riwaayadda kaloo Muslimkuna ay saa u sheegayso, marka dadka la soo saaro qofka ugu horreeyee la soo saaraana. Haddana waxaan ahay buu yidhi wafdiga marka Ilaahay loo wafdiyo oo maalinta qiyaamada wax laga raadinayo oo makhluuqa baaba'ahaya Ilaahay wax looga rabo, kan hadlahaya oo awoodda hadalka u leh waa aniga buu yidhi.
Nin baa wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, qof baa qoom jecel, camalkana kuma gaadhi iyo khayraadkii waxay samayn hayaan. Wuxuu ugu jawaabay, anta man axbabta.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga nooga hadlaya: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu.
أشرق البدر علينا فاقتفت منه البدور نور المكة والمدينة. Cirka oo dadan, dhulka oo dadankii dulalsho diinku faafsho nuur almaka walmadiina.
Isku soo wada duuba, kulankan ma aha markii ugu horreysay ee lagu qabto magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka. Waxaa la qabtaa sanad walba bisha Rabiicul Awal horraanteeda, taasoo dadka loo aqriyo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.